Hadda waxaa dhinacayga bidix taagan Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo weliba si weyn uga dhex muuqday ololihii xisbiga haatan talada Somaliland ku guulaystay ee Waddani. Askar, waa ku soo dhaweynayaa. Maxay guushani maanta idiga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku hambalyeynaya Qalila, waan ku salaamaya adiga TV-gaagaba. Runtani guushani maaha maanta guul Waddaniyo keliya usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay dhammaan qaranka Somaliland. Waxaynu gallay doorasho isa saaran oo caalamka oo dhamm uu indhaha ku hayey. Doorashadaasi Ilaahay fadligiisa waxa inoogu dhammaatay si nabadgelyo ah oo aan waxaan ku idhi wax qashqashaadoo ka dhacay aani jirin. Doorashadaasi markii ay inoo dhammaatay, waxa aynu ka dhur sugnay intii guddida komishanka ay ku dhawaaqayeen natiijada. Saaka wuxuu Ilaahay qadaray inay ku dhawaaqaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya madaxweynihii lixaad, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaa kaloo ay ku dhawaaqeen saddexda xisbi qaran ee ka soo gudbay ururadii ee maanta noqday xisbilxaakim, xisbi qaranka, oo kala ah UCID, amiin, oo kala ah Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah. Waxaanu leenahay guushaasi waa guul dhammaan qaranka Somaliland oo dhan u soo hoyatay, gaar ahaan waxay u soo hoyatay xisbiga Waddani iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan doonayaa maanta kelmaddeeda in idhaahdo tartankii doorashadu way naga soo dhammaaday. Qaranka Somaliland hore u soconayaa. Waxaanu dhinaca isku qabsanaynaa sidii aynu awalba ku wada joognay. Shalay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa qarankan maamulayey, maantana Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah. Berrina haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna gaadhsiiyo oo doorasho kala timaado, waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne kale uu ku guulaysto. Innaga waajibkeennu waxa weeyaan inaynu marba madaxweynihii yimaada aynu la shaqayno, aynu garab istaagno oo aynu caawinno, wixii aanu u qaban karnaba aynu ku qabanno. Ka golo degaan ahaan, annagu xukuumaddii hore, maxay ahaydey, madaxweyne Biixi si wanaagsan baanu ula shaqaynay, si wanaagsan baynu ula shaqeeyeen. Tanna waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in aanu la shaqayno, iyaguna ay nala shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, si uu dalku u horumaro.
Waa gartay. Xuseen Ibraahim Askar, saan ka war hayno mudanayaashii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dee laba dhinac baad haydeen, qolana Kulmiye ololeynaysa, qolana Waddani. Caasimadii dhowr dhinac bay u qaybsan tahay, maxay idiga meel yaal?
Waa runtaa. Waxa weeyaan dee waxaa laga soo kala baxay marka horeba xisbiyo. Qaar baa UCID ka soo baxay, qaar baa Waddani ka soo baxay, qaar baa Kulmiye ka soo baxay. Waa dimuqraadiyadda ayaa taa keenaysaa in uu tiim waliba ay isgarab taagaan xisbigii ay ka soo baxeen. Laakiin maanta taasi way soo dhammaatay. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waa 17 xubnood. Sidii Hargeysana loogu doortay ayaanu ugu shaqaynaynaa, sidii baanu mid u nahay. Tartankii wuu naga soo dhammaaday Qalinlow maanta, laakiin waxaan u taagannahay hawshii aanu horeba ugu haynay caasimadda dhisitaankeeda, horumarkeeda iyo wax ka qabadkeeda.